Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada madbakhii Shukri Fiican. Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan soomanahay 9 maalmood. Maqribka waxaaba ka dhiman 35 minute. Hadda dhowaan soo degay, already shurbaa karsan, suqaaraa samaysan. Waxaan rabaa inaan sabaayad boobsiiyo. Aniga marka maanta wax badan ma samaysan doono, saa taqiineen, avocado iyo waxaan isku cuni doonaa sardines. So maxaan ku yirahdaa, faa'iidooyinka sardiinka layaan dibaa idinkaga sheegi doonaa, maadaama waqtiga ugu yaryahay. Waxaan rabaa inaan idin tuso sabaayadda. Already waa qasay, raalli ahaada. Sababta ay nooga adkaato inaan bur marino. So waxaan rabaa maanta inaan saliid le ku fidiyo, jilic saa-idna waa u qasay. Marka waan fiirin doonaa sida ay noqoto. Qof walba si u samaystaa, qof caloosha hooyadii kala soo baxay malahan. Sabaayadda Soomaalida kaliya ma cunto, Carabtaa cunto, sida maxaan ku yidhaahdaa, Yementa, Marookaanka xitaa way samaystaan, inkastoo ay saliidda aada uga buuxiyaan. So soo dhawaada, kusoo dhawaada madbakhaygii. Sidoo kalena waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak mar kale. Waqtigana idinku dheereeya maraba sida shalay. Just wax yaroo simple aan samaynaya. Shurbadda already waa idin tusay, keliya sabaayadda idin tusaya, suqaarka horaa idin tusay. Anigana sardiinka gasacan ku cuni doonaa maanta iyo avocado. That's it, so easy. Ramadaanka inaa cunto badan cunto uma baahnid, waxaa u baahan tahay keliya wax yaroo healthy inaa cunto, you feel healthier. So see you, saaxiibayaal. Sorry, burka waa qasay, waa hilmaamina idin duubo. Saasoo u jilicsaya mujeeda. So hal cadaan soo qaatay, xataa inaa u baahan inaa dhici karto. Maxaa la yidhaahdaa, bahalka lagu fidiyo ima ubahnaysid, is very soft. Burka saan u qasay lewaan. So aniga waxaan jecelahay bahasha inay waxa ahaato saliid ha ka badini. Saas markaa u mariso, then dadka qaar waxay ka dhigtaan, aniga like waxaan jeclahay saar kale inay noqoto, fargeeska ma jecli. So saanay diyaar ku tahay hadda. Marka haddaa rabto waxaa isticmaali kartaa bahalkan, laakiin asaga laftirkiisa xataa waa ka maarmi kartaa. Okay, just burka le inuu kuu jalcanaado waa. Sorry, waa degdegsanahay maanta. Waxaan ka daahay guri hagaajis, waxaan ku mashquulay musqulo dhaqid. Marka waxaan arkay iyadoo wax yar ka dhiman tahay afurka, laakiin nasiib wanaag wuu ii qasnaa. Okay, so saanuu diyaar ku yahay. Birtoo kulul aasaan u saarahay. Okay, hore waa idinkugu sheegay, aniga ha igu dayaanina, gacantiina ha ku taabanina. Okay, dab waa waxaan aniga saan waxlay u karinaya, gacanteeda dhagaxay noqotay. Marka xoogaa kadib aa idiin soo noqono. Dhinaca kale marka loo soo gediyey, wax yaroo saliidaa kan hoose la mariyey, saanuu noqonaa. Saanuu noqday markii la gediyo. Khafiif saa'id waaye markii la duwan, saan waay mujeeda, khafiif zaa'id. Sabaayadda muhiimadeeda dhan waxaa waaye qasid. Haddii qasida kuu toosto, everything will be fine. Markaa gediso, wax yar oo micno lahayn oo saliid marinay, gacantiinana ka ilaashada, fiishoo isticmaal, waa ku gubanaysaan. Okay, next time ayaan tusi doonaa sida loo qaso. Waa bur, caano, wax yaroo sokor ah oon badnayn, waa iska dhaafi kartaa haddaa rabto, wax yaroo cusbo ah. Caanaan ku qasan, laakiin ani biyo kuma qasin. Okay, saas waa beautiful u yahay. Wax yaraa lagu sii haynaa dabka, dab medium aa ku dubaysaa. Beautiful. Caawa afarka intaan waaye. Meeshaan waxaa ku jiro sardiin. Malaygan Soomaaliya waa la geen jiray, gasacaasuu ku jiraa. Sardine with sunflower. Aniga waa iska kuleeya, qoyaankana waa ka daadiyaa. Dadka ma oga, laakiin malaygan waxaa laga helaa omega 3 fast fatty acid, protein, vitamin D, a lot of calcium. So haddii aa heli karto inaa cuntiin waayo. Ani markaan time waayo asagaan cunaa. Kan green apple waaye, kan avocado sida aad taqiineen. Timirtayda xabadaa sabaayadan hadhow ku cunaa cashada. Meeshaan waxaa ku jira shurbadeydii hilibka laga sameeyey, actually hilib iyo porridge waaye. Kanna waa chamomile tea la dhahaa, relaxation uu ku siinaa habeenkiin, hurdo fiican helaysa haddaa cabto.
Ani coffee iyo waxaas macaba habeenkii. Marka Ramadaan mubaarakum, guys. We nearly there. Wax yaraa noo haray. Waxaan noo rajaynayaa, insha Allah, inuu ajarkeeda Ilaahay na siiyo, ummadda aana haysana Ilaahay inuu siiyo. Gacanta Ilaaha lagu dhargaa, gacan bani aadan laguma dhargo. Marka dadka aan wax haysan aan u duceyno. Idinkana waxaa idinka codsanaya inaad cuntaan cuntooyinka healthiga leh. Baalkan gasacan oo dhan 58p aa la gadaa, £1 xitaa ma dhamo. Okay, very cheap. Saddexdaas cadaa ku jirto, very healthy. Okay, cidda suqaar ay ku cuneen, laakiin anigu tanaan rabaa inaan laazim helo waaye, maxaan ku idhahda, omega 3. So waa idin salaamaya, habeen qurux badan sida adinkana waa idin rajeynaya. Ramadaan mubaarak.